Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Galguduud ayaa been abuur ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray dhowaan gudoomiyaha maxkamadda Galmudug. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Alaba noga soo warrama magaaladaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Galmudug, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud iyo gudoomiyaha racfaanka gobolka iyo madax kale oo ka tirsan xarumaha maxkamadaha Galmudug ayaa been abuur ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Yaxye Sheekh Cali. Waxayna tilmaameen mas-uuliyiintan inaysan wax la tashi ah uusan la sameynin iyaga, islamarkaasina uu yahay Yaxye Sheekh Cali mas-uul mar hore shaqadani ka tegey. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan iyo gudoomiyaha racfaanka maxkamadda Sheekh Bashiir Ibraahim ayaa ka hadlay arrin.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan oo garsoore maxkamadda gobolka ah, gobolka Galguduud, waxaan rabaa inaan ka hadlo warqadda been abuurka oo Yaxya qoray, ninka la yidhaah, oo uu sheegay inuu go'aan maxkamadeed ku dhacay oo aan anigu ku jiro. Waa warkaas waa midaan waxba ka jirin, waa been. Warqaddaas ma ogin, meel lagu qoray ma joogin, wax kama annaan gelin.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Ibraahim Ugaas. Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda gobol, maxkamadda racfaanka gobolka ee Galgaduud. Waxaan caddaynayaa warqad meeshan la igu keenay oo la saxiixay ku yaallo oo ah lagu sheegaya inay ka soo baxday maxkamadda sare ee Galmudug. Waxaan caddaynayaa warqaddaas inuu wax kama qorin, waxbana kama ogi, beryaanka waxba kama qorin, waxna kama ogi.
Waa been abuur. Ninka sheegayna maba arag, shalay iyo maanta midna ma arag.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda degmada Cadaado oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa iyaguna beeniyey hadalka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug.
Adinkoo mahadsan bahda saxaafadda, maaragtay garsoorayaalka ka kooban saddex maxkamadood: maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka iyo mid iyo garsooraha maxkamadda sare. Adinkoo mahadsan, anigu meeshan waxaan ka sheegayaa wax yar warkii uu yiri ka soo yeeray, sida la ii sheegay, nin la yidhaahdo Yaxye. Teetalka uu ku hadlahayana haddeer aanan meeshaan anigu intaanu ay ka warqabto. Waxaan u sheegayaa horta ninka garsoor markuu qofku rabo inuu ka hadlo, ma'muurun bilcadli waalinsaaf wa ricaayati limaslaxati almuslimiina waajib. Wuxuu amran yahay qofka garsoorka ahi, yacni cadli iyo garsoor waxa la yidhaah, inuu muslimiinta la dhowro nidaamkoodana waajib wey. Ninkaas asiga ah waxaan maqalnay keligiis asigoo meel taagan oo aan xafiis joogin oo dadka yacni mas-uuliyiinta oo Galmudug uusan la shirin oo uusan ka haysan idan uusana u oognayn warka uu yiri inuu tuuray.
Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, waqti dheerna waan soo ahaa. Waxaan kaleeto ahay garsoore federaal ah oo ka socda dowladda federaalka ee halkan usoo magacowday muddo 4 sano ka hor ah ayaan ahay. Waxaan kaleeto ahay nin khabiir ku ah ama ogaal fiican u leh nidaamka garsoorka iyo cadaaladdu ay ku shaqeeyaan. Saa iyadoo ay tahay, waxaan doonayaa halkan inaan uga caddeeyo in alla inta maqlaysa aniga codkayga, waxaa maanta ka soo yeeray ninka la yidhaahdo Yaxye inayna ahaynin war jira, inuuna ahayn warkaas.
Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Maxamed Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Galmudug, ayaa hadalladan iskhilaafsan ka hadlay.
Waxaan sheegahayaa oo caddaynayaa anigoo ah Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi, ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, halkan waxaa ka caddaynayaa guddoomiyaha warkaas laga sheegahayo inaana warkaas wax ka ogeyn, sal iyo raadna uusan lahayn, been abuurna yahay, aanana is arag. Haaniyan, mar labaad, waxaan ogahay hadda ka hor.